Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa amar kusoo rogay qaar ka mid ah xildhibaanada wasiirada ah, sida warbixintan uu mar kale ku eegayo wariyahena Salaad Soomaali.
Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa sheegay in xildhibaanada golaha shacabka sanadkan ay u taalo shaqo weyn, islamarkaana dhammaantood laga doonayo inay soo xaadiraan. Gudoomiyaha ayaa sheegay inay jiraan xildhibaano badan oo ka maqan kulamada kala duwan ee xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Waxa uu sheegay in uu ku amrayo dhammaan xildhibaanada baarlamaanka ka tirsan ee wasiirada ah inay kasoo qayb galaan kalfadhiyada golaha baarlamaanka Soomaaliya. Gudoomiyaha ayaa xusay in tirada xildhibaanada wasiirada ah ay aada u badan yihiin, islamarkaana laga doonayo inay kasoo qayb galaan kulamada baarlamaanka haddii aysan jirin shaqooyin muhiima.
Ha noqoto howlaha u gaarka ah ee golaha, dhammaystirka shuruucda hortaalla ama kuwa laga sugayo xukuumadda ee mudnaanta u leh hanaanka geedi socodka dalkeena gaarsiinayo doorasho dimuqraadi ah oo xor ah sanadka 2020-ka, 2021-ka. Mudanayaan xildhibaanada sharafta leh, sida aad ka warqabtaan waxaa noo harsan laba kal fadhi oo keliya tan iyo dhammaadka xilhaynta golaha oo ku eg sanadka 2020-ka. Waxaan ku kalsoonahay in mudano kasta oo ka tirsan golaha si alla ka cabsi ku dheehan tahay uu xil gudan doono muddadaasi kooban ee inoo harsan, xilna iska saari doono dhammaan xilalka iyo waajibaadka golaha, sharci dejinta, jihaynta iyo maaraynta siyaasadda dalka si loo gaaro hadafka iyo istiraatiijiyada golaha u degsan. Si aan u gudno howlaha baaxaddaasi weyn leh ee kalfadhigan laga doonayo inuu fuliyo, waxaan jeclahay inaan si ballaaran idinku soo bandhigo howlahaasi inta ugu muhiimsan oo ah hindis sharciyeedyada sugaya ansixinta golaha shacabka. Waxaana ka mid ah, waa la socotaan muddadii khilaafka uu ka dhexeeyey labada isfaham waaga uu ka dhexeeyey golaha shacabka iyo aqalka sare, waxaa la isku haystay sida loo wada shaqeyn lahaa. Marka dhammaan kalfadhigii shanaad shuruucdii aan halkaan marinay oo aan ansixinay ilaa 8 sharci weli waxay la yaalaan aqalka sare. Marka hindis sharciyeedada sugaya akhrinta saddexaad waa hal hindis sharciyeed: hindis sharciyeedka duulista rayidka iyo saadaasha hawada. Hindis sharciyeedada sugaya akhrinta labaad: hindis sharciyeedka xamuulka iyo xadaynta cabirka baabuurta. 2, hindis sharciyeedka waddooyinka. 3, dib u eegista sharciga iibka qaranka. 4, hindis sharciyeedka doorashooyinka qaranka. 5, hindis sharciyeedka jaangooyinta iyo tayadhowrka Soomaaliyeed. 6, hindis sharciyeedka furdooyinka. 7, dib u eegista sharciga shaqaalaha rayidka ee dowladda. 8, hindis sharciyeedka naqshadeynta magaalooyinka. 9, hindis sharciyeedka istaatistikada Soomaaliyeed. 10, hindis sharciyeedka waxbarashada Soomaaliyeed iyo hindis sharciyeedka la dagaalanka argagixisada. Hindis sharciyeedyada sugaya akhrinta koowaad: hindis sharciyeedka nootayooyinka, hindis sharciyeedka qareennada, hindis sharciyeedka hay'adaha ee damaanadda maalgashiga badan. Xildhibaanada sharafta leh, sida aada la socotaan, waxaan juhdi badan gelinay sidii aan usoo afjari lahayn khilaafkii labada gole ee baarlamaanka federaalka ee aada la socoteen inuu coryaamiyey shaqadii xeer dejinta ee ummadda Soomaaliyeed noo igmatay. Alxamdulilah, waxaan ugu bishaaraynaynaa ummadda Soomaaliyeed inuu dhammaaday khilaafkii, labada gole ay wada gaareen heshiis wada shaqeyn oo ku qotoma dastuurka kumeel gaarka ah, sida uu shaqada uu u kala siiyey labada gole ee baarlamaanka. Shuruucda taalla hadda golaha aqalka sare wuxuu shuruucda la taalla hadda golaha aqalka sare wuxuu golaha shacabku dhammaystiray kalfadhigii shanaad, oo haddii aan khilaafku imaan lahayn isla kalfadhigii shanaad loo gudbin lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si uu xeer madaxweyne ugu meel mariyo. Kalfadhigan lixaad wuxuu yahay kan laga rabo in uu baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Asagoo wada jir ah qabto shaqada ugu badan, gaar ahaan golaha shacabka, shuruucda qabyada ah inta ugu muhiimsan la meel mariyo, la gudagalo dib u eegista dastuurka, la dhammaystiro sharciga doorashooyinka iyo shuruucda kale ee xiriirka la xiriirta geedi socodka doorashooyinka 2020-ka, 2021-ka. Dhinaca korjoogteynta golaha fulinta waa mas'uuliyad saaran xubnaha golaha shacabka oo loo baahan yahay in sideeda loo guto. Usbuuc walba maalinta Axadda ah waxaa loo qoondeeyey in la hor keeno wasiirada oo su'aalo la xiriira shaqadooda la weydiiyo. Dhaqankaasi wuxuu keenayaa isla xisaabtan daahfuran iyo isa sixitaan. Haddaba kalfadhiga lixaad waxaan ka dalbanaynaa guddiyada in guddi walba wasaaradaha shaqadu kala dhaxayso ay la xiriiraan si uu golahu ula socdo, isla markaana haddii loo baahdo talo iyo toosin u siiyo kolba wasiirka la hor keeno golaha shacabka.